Garanaysaa gawaadhida iyo waxaasoo dhan laga dejiyaa oo la saaraa dhiig cusub, dhalinyarta cusub waa in la saaraa gawaadhida. Gawaadhida nimanka waa in laga saaraa, ma garata? Gawaadhida in loo dhiibo maaha. Warya haddii kale dee Nuux Taanina meesha waa in iskaga baxaa. Nuux Taani waa eri, anigaa saare. Nuux Taani ma joogayo. Waxaa lagu bedelayaa qaar baa waxa horta waxaa ku qoslay, aad waxaan ugu qoslay mataqaanaa nin horta kuwan Kulmiye ahaan jiray ama Heego, horta waa balaayo. Waa nimanka dowlad iska dhistay kule dowladda magaranaysa soo socota hebel iyo hebel. Sawirkanaan ku qoslay, sawirkan sawir baa tusay, nin baa isoo diray saaka isoo diray kulaha dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo fareen baa ku jira, hebel hebel baa ku jira, makan baa talow. Wallahi waa qosla, waa kaas 2 saacadood baa qosla. Waa dowlad ruwaayad Kulmiya waxaa sameeyey balaayad ku dhacday, balaayad ku dhacday. Way aan ka imaado, way waa tusayaa dowladda cusub ee soo socda. Waay Nuux Taani waxa weeye odaygaas qaranka uu soo shaqeeyey baa la leeyahay xilka waa in laga qaadaa, waa in xilalkii oo dhan magaranaysaa lagu wareejiyaa nimankii magaranaysaa mucaaradka ahaa ee aan magaranaysaa muddada 35-ka sano aan meesha arag. Taliyaha ciidanka Cira waa inuu dhiibaa nin beesha ka soo jeeda. Taliyaha ciidanka boosaska aan magaranaysaay dadka kale loo dhiibin waxaa ka mid ah waxa weeye hadday magaranaysaay anoo afkii qabiilka ku hadlay waxaan ku leeyahay Ciray beesha Garxajis taliyaha ciidanka iyagaad u dhiibaysa, iyagaa kursiga ku saaray, dhiigga kuu shubay. Annaga waxa weeye qof kale horta taliyaha ciidanka looma dhiibi karaba. Taliyaha ciidanka militarigan ka hadlaya, anuu militarigan ka hadlaya, qof kale ka hadli maayo. Waa gartay. Taliyaha ciidanka meelaha boosaska reer kuleey waxaa ka mid ah kow taliyaha ciidanka militariga, booskaas innagaa iskale. Xiniyahaaga cid kale looma dhiibto, xiniyahaaga reer kale looma dhiibto. Waayo dee hadhow waxa weeye haddaad taliyaha ciidanka u dhiibato nin kale, hadhow waa lagu mucaaradaya, ciidankaaba lagugu soo jebinaya. Waayo taliyaha ciidanka waa laga qaadaa. Waayo laba, taliyaha sirdoonka waa inuu noqdaa reerka, waa noqdaa taliyaha sirdoonka, halkaasuna waa qodob. Saddex, wasiirka gaashaandhigga waxa weeye magaranaysayo waa inaan kaana qaadanaa. Waxa kale ciddaa doonto qaybi, waxa kale qaybi, waxa kale macno kale ma laha, wuxun baa laga cuncunaa ma ahane. Difaacna ma galaan, sirdoonna ma galaan, militarina ma galaan. Taliyaha booliskana ku dar isagana. Afartaa darajo waxa weeye G36 baa iskale. Waay saasaa loo qaybsanaya. Waaye wasiirka maaliyadda waxaan odhan lahaa, anigu horaan u sheegay, Samaroona la siiyo. Waa Samaroona ma joogtaan? Samaroon sidaanay nugu kicin oo markaynu dekadda markaynu magaranaysaa Itoobiya keenayna meeshaas Itoobiya da haddii magaranaysa hawshii aan qaadanay inayn innaguna aan saxeexno, ilaa markii hore Muusa saxeexay, Samaroon way nugu kacaysaa. Fawdada ugu badan waxay naga imanaysaa galbeedka. Markaa nimanka wasiirka maaliyadda aynu ka dhigno, aynu masaajayno, leefleefnana kulina wasiirka maaliyadda tiin ha hadlina, Etoobiya la keenayaa. Adeer waxa weeye aqoonsi baanu qaadanaa, aqoonsi baanu qaadanaa. Waxa weeye dalkani aqoonsi u baahan yahay. Waa la daalay 35 sano, 35 years ayuunbaa la leeyahay aqoonsigu waa goorma? Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu caalamku u aqoonsan laayay Somaliland? Taasaa la isweydiinaya. Marka waxa weeye xanaanada xoolaha Habar Walbaa loo dhibaya. Yes, xanaanada xoolaha ma Habar Awal? War Habar Awal markay meesha haysteen iyagood arkaysa wax cuni jireen. Garxajiska waxaanu sheegayaa suura suurahan iyo dad wanaagsan baana iska daaya meeshan. Adeer waxa weye 35 sano ayaynu qatanayn, Garxajis baa laga fuuliyeeraya. Ha yes, kaasaana kuu talinaya iminka soo mad garan, Ciraa kuu talinaya. Haddaan doonno shanta dambena waan ugu celinayna, kaasaa kuu talinaya. Meeshana waan cunayna adeer. Yes, xishood meesha ma jiro. Habar Awal waxay qaateen taliyaha ciidanka qaranka kow, wasiirka maaliyadda haysteen, imise boos bay isku haysteen? Sideed wasaaradood bay haysteen, dhiijiyadoo dhan iyagay ahayn, ku-xigeenadoo dhan iyagay ahayn, safiiradoo dhan iyagay ahayn. Ciro looma baan. Ciro ma wuxuu noqonayaa qof kaloo aan iyaga ahayn? Waa maya, inuu noqdo waa qalad. Contextka ama situationka dalku siduu yahay ayuunbaa loo dhaqmaa. Haddii meel ishaa laga leeyahay aad tagto, adiguna waad magaranaysaa isha iska tirtaa. Life goalka ay qarxiya waa ku salaamaya amnihi. Waay marka waxaan idiin sheegay niow looma baahna magaranaysaa jirshireec looma baahna. Dalkan waan u soo dhimannay 35 sano in dibadda ka taagnayn. Dhalinyaradu horta waa inay shaqaysaa dhammaantood, waa in meesha shaqadoo dhan ilaa dumarka la qoraa.
Hablaha cid shaqaysa marka la waayo, odayaasha waaweyn waa loo yeedhaa. Ay ma garat nimankaa Dhulbaanta iyaga waxa weeye hadday doonanaysa sidooda ha ahaadaan, laakiin Dhulbaante waxooda meel baanu dhigayna iyagana. Habar Awal wasiirka beeraha muxuu ah? Wasiirka mee xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha. Habar Awalay, qabsada booskiina. Wasiirka xanaanada xoolaha, xoolaha xanuunsaday ee isku xaaray xoolahaasaa laydin dhiibaya. Waay wasiirka biyoolaha, macnaha wasiirka wakaaladda biyahana waxaa laga dhigayaa meesha waa la kala qaybsanaya. Ceeb ma, ceeb ma. Aniga marka hore maxaad isiisay? Maxaad isiisay? Waay reeraha kale ee magaranaysaa codadkayna siiyena iyagana special case si gaara loo eegayaa. Codkay bixiyeen baa lagu qiimanaya iyagana. Imise kunoo cod bay bixiyeen? Intaas laba wasiir ama saddex wasiir buu jaraya. Reerkaas imisay bixiyeen? Intaas waa in loo jaraa. Waay aan ku soo noqdo markaa. Horta sawirkaan soo saarto, sawirkaa maalin madaxtooyada ka dhacay waa kan. Qosolkan ha eeganna, wallaahi xaaladdu waa adagta. Xaaladdu hadday nahay maxaafid waa nagu adagta. Ciroo qoslaya haddaad aragto xaaladdu. Anugu waxaan akhriya, ma taqaannaa, ninka siyaasiga markuu qoslayo wuxuu ku jiraa xaalad kale. Waayo siyaasaddu waxay ku leedahay markaad dhibta ku jirto ee dhiiqa lugaa lagu geliyo waa la qoslaa. Markaad ma garanaysaa ee jawiga degan ku jirtana sidii qof xanaaqsan baa la iska dhiga. Marka waa fake life, ha yes, waa fake weyn. Qosolkani waa fake. Dad badan baa qosolkan leh, Isaaq way isjecel yihiin, Muuse waa nin wanaagsan. Maaha, Muuse ciidan buu urursaday, mucaaradadii ugu adkeydna waa inala gelaya. Qosolkana eegina, kuwiina qosolka eega sida hablaha way qoslayeen, maad arkayn, way iska aamusayeen. Meesha dhibaato weyn baa nagu soo socda. Galbeedkii baa laynagu kicinayaa, barigii baa laynagu kicinayaa. Markaa xaaladan si miir qabta innaga waynu maamulnaa. Ciro gurigii buu galay. Hadduu meesha galana ma aha isagu inuu is idhaahdo wax walba si fiican u bedel, maaha. Waxyaaba qaar baa sidiisa laga taga, waddo kale ma jeexi karno. Ha qosolkana eegana, qosolka ma qosol baa haystaa? Waa feeg. Ya qofku maaragtay, qof maaragtay murugaysan oo qoslayso madag ya isagoo murugaysan. Dadkan TikToka joogo dhan nolol feegi ku noolay soo mog, isagoo dhibaato dhan haysato, balaayo dhan haysato ayay ku leedahay maanta rootiinkeygaan idiin duubaya. Haye, rootiinkaaga ee halkan aan cuntada cabbaa, saddexda waqti saan cunaa, kafeegaasaan jecelahay, buskudkaasaan gaar u jecelay. Rootiin maxay ah? Hadda kaan bay ku jirtaa Jarmalka ku yaalla, ama kaan waxay ku jirtaa Biljamka ku yaalla, mid Faransiiska ku yaalla ku jirta. Rootiin bay noo soo duubaysa naawrada. Way aan ku noqday barnaamijka. Qosolkani waa feeg, qosolkani waa feeg, ha eegina. Waxa loo baahan yahay, waxaa laynooga baahan yahay dowladdaas horta iikaadi bool baan tuuraya arrintii horta Etoobiya. Dad baa waxay soo qorayaan ninkii naagta iska dhigayay waa Hawiye miya? Horta ninkii maanta magaranaysa la qabtay ee naagta iska dhigay qolo muha? Bool baan isagana u tuuraya, bool baan u tuuraya. Way bal boolka horta aan tuuro intaan siyaasadda ku noqonaya. Way haddaad leedahay Hawiyu ahaa, qosolka taabo. Ninkii maanta la qabtay ee naagta iska dhigay boolkaasaan u tuuraya. Nin baa isoo qoraya Hawiyu ahaa. Way ninkii maanta naagta iska dhigaya haddaad leedahay Hawiyu ahaa, qosolka taabo. Haddaad leedahay muu hayna, ooyinta taabo. Haahey, ninkii naagta iska dhigay maanta la qabtay adkaate. Warhaye reerkii baa wada blue make. Maxaa reerkii ku dhacay? Astaqfir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi wataa loo codeeyey, waa loo codeeyey. Waaye topican ku noqonaya marka waa loo codeeyey badee, way cadday, way cadday. It's clear as the day light, sida maalintii way cadday. Waad soo qaban doonaa. Way marka waxaan falaqaynaynaa. Waa codaysin, waa codaysin. Okay, marka ha ninkaasu ahaa soo ma? Way marka waxaan idiin sheegaya safarka ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu la kulmay magaraysaa safiirka Etoobiya u fadhiyo Somaliland, qaybta military attaché-ga, qaybta commercial attaché-ga. Safaaraddan ku taalla Hargeysa wallahi wax badan bay qabataa. Kow, waxay qayb waxay leedahay, anu mar baan booqday, waxay leedahay commercial attaché, waayo safaaraddan waan kasoo shaqayn jiray. Military attaché bay leedahay. Qaybta dhana militariga Ciro maalintii dhawood way u kaceen, way salaameen, waxay ka codsadeen inuu hawshii MAU-ga uu sii wado. Ciro markaa wuxuu ku yidhi dee maadaama nimanka xilkii aanan weli la wareegin, waan eegi doonaa heshiiskaan, akhriyi doonaa. Marka waxa weeye heshiiskani Somaliland dan ma weye? Bal soo qora, war heshiiskani Somaliland dan ma weye? Mar labaad baan tuuraya, waayo dad cusub baa soo galay. Waayo hadduu dan u yahay bal qosolka taabta. Heshiiskani dan Somaliland ma u yahay? Qosolka taaba haddaad leedahay dan buu yahay heshiiskaasi, Uma ahana ooyinta taabo. Heshiiskan waaba na wareeriyebe. Heshiiskani dan hadduu yahay Somaliland, qosolka taabo. Haddaan u ahayna, ooyinta taabo. Heshiiska MOU dan ka hadlaya, Memorandum of Understanding ay Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, dan mooyi. Jabuuti baa madaxweyne la soo hadlaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa arkaysa inaa Cumar Geelle waxa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti ha yimaado. Wallaahi saasuu leeyahy, wallahi soo madka Jabuuti ha yimaado, aan soo dhaweyn. Waa kow. Xasan Sheekhna wataa la diiday, heshiiska waaba la diiday. Maxaan samaynaa? War maxaynu samaynaa, Garxajow? War maxaynu samaynaa? MOU waa la diiday, maxaynu samaynaa? Wallahi heshiiska wataa la diiday. Heshiiskaas heshiiska naga soconaya maaha, waaba laynagu kacaya baan malaynaya. Soomaaliya o dhan baa naga soo horjeesanaysaa, Samaroon oo dhan baa naga soo lugahaas halkaan dhiiqaan ku jirnaa. Wallahi kursiga markay soo dooninay arrimahaas inay jiraan maan arkayn, dhibaatada maan arkayn. Waay, siduun baynu samayn doonaa. Waay, horta Ismaaciil Cumar Geelle waa soo hambaliyeeyey, waxaanu ka codsaday in Jabuuti uu Ciro imaado. Waa kow. Xasan Sheekh Xasan Gurguurti isaguna waxa uu yidhi, magaraysa, uu soo hambaliyey soo ma? Isaguna hambalyada uu soo diray, waa laba, soo ma? Waxa kaloo hambalyada soo diray, ma fiicna baa laleeyahy. Waay, waxa kaloo hambalyada soo diray madaxweynaha Masar. Waxaana soo hambaliyey Masar ee dowladda Soomaaliya, Jabuuti, waa saddex dowladood. Halkanna Etoobiya. Waxaa kaloo ina soo hambaliyeeyey Maraykanka. Waayo, waa mise dal haddaba? Iyo dalka Imaaraadka oo DP World, maadaama dalka Imaaraadku DP World ay magaranaysaa ay dee share ku leeyihiin, waa dalka interestka ugu weyn oo naga dhexeeyo. Markaa dalalka interestka weyn oo naga dhexeeyo ma aha inaynu xumayno, maaha inay noqonno, maaha disconnected, qaaraan ku xidhnayn beesha caalamka ama wadamada kale jaarka, qaaraan ku xidhnayn inay noqonno maaha. Haddaba diblomaasiyaddu markan baa loo baahan yahay Cirri. Diblomaasiyaddii aad Ruushka ka soo baratay, KG iyo aad soo baratay, iminkaa la rabaa inay shaqayso. Waxaa lagaa rabaa dalalkan oo dhan inaad isku wado, qolo walba si fiican ula hadasho, diblomaasiyaddooda ku tiraado niyo go'aanaan qaadanaynaa, ixtiraanto shantaadaa sano adigu aanad magaraysaa buuq gelin sidii Muuse Biixi. Muuse Biixi buuqu gale waxaa ka mid ahayd kii bariga Gooja Caddi, kaasuu dhibaatay ku hayd, waxyaabihii u guuldaraysta ka mid. Laba, MOU-da uu la galay Etoobiya. Saddex, waa qodobadii riday Muuse Biixi bay. Waayo, beesha dhan ee galbeedka degtaa waxay u codeeyeen mucaaradka. Sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayd, waxay ahayd in isbeddelku yahay in Etoobiya aan dhulkaa la siin, baddana la siin, military basena aan la siin. War mucaarad ma aragna. Mucaaradka maxaa ku dhacay? Mucaaradka maxaa ku dhacnay? Mucaaradow, waar toosa mise haynaga hurdaan baynaga daa. War waxbaa inagu toosinna. Wallaahi been maaha, wallahi mucaaradka waa hurdaan, war ma hayaan. Maxaafid bay soo haystaan, waayo reerkan in badan bay maxaafid ahaayeen. Mucaaradnimadii way samayn kari lahayn, ilaa hadda meel ay ka bilaabeen ma gari lahayn. Marka qaar waxay ku mashquulaya mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenku, haa, madaxweyne ku-xigeenku, qaar baan maqlaylay madaxweyne ku-xigeenku Siyaad Barri u eegaya kulaha. Haye, madaxweyne ku-xigeenku dee Siyaad Barri wuuna u eegyahayo, waa Siyaad Barre oo soo noolaaday. Haye, haddana waxay ku leeyihin hebel ma aragtaa uu qalloocaa. Sheeka dumar bay meesha la yimaadeen. Waxaasaa mucaaradnimo, waxaasaa mucaaradnimo amiya. Hebel uu qalloocaa, haye, hebel socodkiisu waa sidaas, haye, hebel faradheer buu leeyahy. Falanqayntana raggaa ku samaynaysaa muxuu yihi? Ragga maxaa ka rabtaa? Meelidii gurisaa rabtaa? Waxaas ha ku meeraysanin ee mucaaradnimo heer caalamiya oo magaraysaa badaha ka tallawday, oo magaraysaa political analystia, oo magaraysaa dadka loo soo bandhigo heshiiska MOU maxaa ka hirgalay, waxaasaa loo baahan yahay. Mucaaradnimo ma taqaanaa? Rag baa ku mashquulsanta. Kabihiisa ma arkaysa, kabaha qallooca bay ku leeyihin. Waa qol dhan oo rag saaran yahay. Waxaa la falanqaynayaa nin baa uu hurdaayo, saasuu sameeyey, hurdadaasaa lagu doortay. Hurda ayaa laysoo qoraya. Maxaa ugu qoran? Gobson baa ugu qoran gabadh weyn. Laakiin mid maa maqlaysaan? Anigu doorashada ka hor lifekaygu meelahaasuu yaallaa, soo eega, ama YouTube ku yaallaa. Maxaan idinku uri? Kaa hurdaya, kaa hurdaya ayaa idin maamulaya, soo ma ahayn? Kaa hurdaya ayaa idin maamulaya, madaxweyne idin noqonaya. Wax meel laga bedeli karaa hurdada? Wax meel laga bedeli karaa? Waa maya. Haddaba ku abshir, kaasaa ku maamulaya, waanu ku maamulo, waa kaada ku maamulay. Madaxweyne soo qor, madaxweyne soo qor. Yaa waxba ma garanaysaa? Been haysu sheegin. Kaasaa ku maamulaya, ha, kaa hurdaya ayaa ku maamulaya. Wuu seexdaa iyo qof aan seexan baa jira. Waayahay, aan ku soo noqdo. Ahey, ahey, waay, waan soo qabanay kan. Waay, Muuse Biixi waa tegi, madaxweyneheydi maaha. Muuse Biixi waa ninkaas. Muuse Biixi horta isagoon beryaha qoslin waad arkaysaa. Horta sawirkan aan la yaabay. Muuse Biixi wallahi miskiin buu noqday ninkii, inkastoo ciidan urursaday miskiin buu noqday. Waa ka jibantay, waa kan. War mee waxaan hayay sawir uu Cirina afka saa u taagayo, Muusena uu saa leeyahy. Sawirkaa ii soo dira.